Waan xanuunsaday, dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkaa markii aan tegey uu ishay baadhay. Markuu ishay baadhay, xanuunkayguu ii sheegay, daawo ayuu ii qoray. Maxaa la rabaa markaa? Dawadaa lagu qorayo inaad ku caafimaaddo oo aad ku bogsato, xanuunkana ay kaa gaxeyso ayaa la doonayaa. Balse dawadii waxa weeye waa daawo marka aan laqo kaarkii iyo damqashadii iga jabinaysa, hadhow markay korkayga ka baxdana damqashadiiyo kaarkii halkii uun ku soo noqonayo. Waxaa jira dad 20 sano kiniina laqaaya amba 20 sano iraad qaadanaya. 20-kaa sano kiniinkaas markuu laqo dhibaatadii haysatay way ka baxaysaa. Hadhow markuu kiniinkii amba irbadii korkiisa ka baxdo, dhibaatadii xanuunkii uu dareemayay unbaa ku soo noqonaya. Waxaa la rabaa inuu irbad kala qaato amba kiniin kala qaato. Ma isweydiisay? Caqligaaga ma la kaashatay? Maskaxdaada ma dhuujisay? Ma ku fikirtay waa maxay xanuunkan aan dhammaanayn? Waa maxay xanuunkan aanad ka bogsanayn? Waa maxay xanuunka markaad irbadda u qaadato amba kiniinka aad u laqdo ku daynaya, hadhow markay korkaaga ka baxaan labadaasna xanuunkii soo laabanaya? Waa maxay arrinta la doonaya inaad isweydiiso? Waa arrintaas. Baaraka Allah fiik. Xanuunka ku haya ayaa wuxu uu yahay waa cilaaj, waa xanuun cilaaj. Aslan sideedaba dawo marka aad qaadanayso, daawo waa maxay? Waa inay daaweyso xanuunka ku haya oo aad ka caafimaadtood, ka raysato, kana bogsato. Marka daawadii haddii ay kuu noqoto joogto, laq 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 laq, 20 sano, 30 sano, 15 sano, 5 sano dawadii un qaado, xanuunkiina kama bogsanaysid. Taas macnaheedu waxa weeye xanuunka ku hayaa xanuun dhakhtar maaha eh, waa xanuun cilaaj. Waxaanaad la kaashataa culimmada aqoon u leh cilaajka iyo xanuunka ruuxiga iyo markaasi waxyaabaha, insha Allahu tacaala, dabeeciga ah ee qofka ku dhaca ambase qabta. Culimmada aqoon u leh la kaasho, insha Allahu tacaala. 5 sano ayaan dawo wadaa, 10 sano ayaan dawo wadaa, 20 sano ayaan dawo wadaa. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u adag. Marka aan dawadan qaato, kaarkii iyo xanuunkii waa iga ba'aya. Xilliga la gaadho tii labaad inaan qaatana, kaarkii iyo xanuunkiibaa igu soo noqonaya. Wallahi waa arrin aad u adag inaad 30 sano dawo qaadato, xanuunkiina aanaad ka bogsan. Waa dhibaato aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan Allaha caafiyo. Dadka noocaasa 5 sano qaadanaya, 10 sano, 20 sano qaadanaya dawooyinka, ha fikiraan: waa maxay xanuunkan aanad ka caafimaadayn, aanad ka bogsanayn, muxuu yahay? Ha u laabtaan dhanka culimmada aqoonta u leh cilaajka iyo xanuunada ruuxiga, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aidiyadaada iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga isla kaasho mar kasta, ha degdegin. Baaraka Allah fiik. Waxba iima hagaagayaan, wax ii hagaagayaa ma jiraan. Tallaabo kastoon qaado, dariiqaan marayo, waddadaan marayo way soo afgo'aysaa. Albaab kastoon istaagana waa isa soo xidhayaa. Xanuun iyo culays iyo murug iyo dhibaato iyo warwar kama baxaayo oo waa ii joogto. Noloshayda wax ii hagaagayaba ma laha, wax ii toosaya oo ii dhammaystirmayana ma arkin. Cimrigayga badankiisa imtixaam iyo dhibaato ayaan ku jiraa. Waa run, waa xaqiiq, waa wax jira. Calaamadahaasoo dhan haddii aad leedahay oo aad isku aragtay, waa wax jira, waana xaqiiq, waana run. Aniga ayaa kule waa run. Laakiin mid baad hilmaamsan tahay, mid baanad ogsooneen. Waxa aanad ogsooneen in aad tahay adigu, adigaaga dhibaatadaasoo dhan tirsanaya ee waxaasoo dhan sheeganaya, waxaanad ogsooneen in aad tahay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Allaahu akbar! Taas ayaa wallaahi aad hilmaamsan tahay. Wallaahi baan ku dhaartee, waxaanad ogsooneen in aad tahay addoon uu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay, Ilaahay jecel yahay inaad tahay. Waxa aanad ogsooneen in aad tahay addoonuu Ilaahay doortay oo Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Haddii aad aragto mashaakilaadkaas oo dhan qof qaba, dhibaatooyinkaa aynu sheegnay oo dhan qof tirsanaya, qofkaas waa qof Ilaahay jecel yahay.
Waa qof Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, Ilaahay uu jecel yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu imtixaamayo. Waa imtixaam. Imtixaam yaa ku imtixaamaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Muxuu damacsan yahay? Wuu ku jecel yahay. Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku doortay. Mar haddii Ilaahay ku jeclaaday uu ku doortayna, Ilaahay waa ku imtixaamaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu eegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samirkaaga, bal waxaad samayso iyo waxaad yeesho ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu eegayaa. Imise ayaa heesaya, imise ayaa niikinaya, imise ayaa Ilaahay caayaya, imise ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam caayaya, imise ayaa diinta ka baxay oo diinta caayaya, imise ayaa fusuq iyo fasahaad iyo sino wada. Yaa ka caafimaad badan? Yaa ka nasiib badan? Yaa ka waxelis og dadkaa? Muu Ilaahay imtixaamo? Muu Ilaahay qabto? Muu Ilaahay dhibaatada aad tirsanayso geliyo? Maya. Yacni Ilaahay khalaas, dan kama laha, dan kama laha dadkaas. Haddaad aragto qof Ilaahay caayaya oo caafimaad qaba oo faraxsan oo wax walba u hagaageen, waa qof Ilaahay u seeta dheereeyey oo Ilaahay faraha ka qaaday. Haddaad aragto qof heesaya, qof niikinaya, qof ciyaaraya, qof heesaya 24-ka saacadood oo niikinaya, isa soo qaawinaya, isa soo bandhigaya oo heesaya oo mar walba hees la soo taagan, caafimaad qaba, caafimaadku aan garanayn caafimaadku qiimuhu leeyahay, faraxsan oo aan garanayn farxaddu qiimahay leedahay, oo aan warwarsanayn, wax walbana u hagaagayaan, waa qof Ilaahay u seeta dheereeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayo.